Saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsaha min arijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa banaan, dhinaceedii baa iska banaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo banaysan oo diricii bay kor soo xaydani, waata meelaha balash balaslayni, ragga ajaanibaa guriga tuuray. Wamaca dalika isma asturayso. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilahay oma banaynin. Laakin hadday un ragga ku hor wado waa balaayo, imtixaan wey ya, lama ogola cawraadkooda inay naagu banaanka keenaan. Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarija ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadri isku shubta ayay banaanka ubaxaysa. Walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati alula, baa Ilahay tabaruj bay samaynaysaa naagtaa sidaa samaynaysa, macsiya un bay ku dhex jirtaaye, waa min ahli naar.